Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xiis Daahir Faarax ah oo howladii Waa Beri ka tirsanaa, fankana kasoo bilaabay magaalada, anigoo yar kasoo bilaabay magaalada Dhagaxbuur la yidhaahdo oo aroosyadan ka heesi jiray. Markii dambena 77-kii magarasa aan riwaayad aan samaynay la odhan jiray magarasa ama waxa la odhan jiray, waa riwaayaddii magarasa igu horreysay intaanan Waaberi gelin bay ahayd. Aniga oo magarasa 77-kii oo jabhadiya riwaayadda aan samaynay waxay ahayd magarasa guur ama gobonimo iyo waxaasaa la odhan jiray. Magaceedii baa iga maqanay, waa soo xasuusan doonaa insha Allah. Riwaayadda kabacdii waxa nalo 78-kii waxaana lagu biiriyey hobladii Waa Beri ee Xamar, aniga iyo magarasa Ilaah u naxariistay Maxamed Dhabarro la odhan jiray oo isna reer Jigjiga ahaa oo dhintay isaguna, oo Saare Axmed iyo la heesi jiray, iyo aniga iyo Axmed Calwaan iyo waanu badnayn. Howlada Waa Beri baa nalagu daray. Howlada Waa Beri markii nalagu daray, waxaa nala raaciyey markaa oo nala dhigi jiray riwaayad magarasa la odhan jiray Intay Colaad Tahay Balukaadi Caashiqa, riwaayad magarasa dagaalkan ka sheekeynaysa 78-kii, dhinacna magarasa jacaylka ahayd. Marka aniga iyo Haboon Cabdilaahi, Ilaah u naxariisto, dhimatay ee Maandeeq way nooshahay, Bacalwaanna u dhintay, Ilaah u naxariistay, ayaa ka heesaynay. Waxaa ku jiray magarasa riwaayaddaasi heestan magarasa la yidhaahdo magarasa Wadka iyo Jacaylkuna Way Weerarayaan. Heestaas baa caan ka noqotay. Ma la duubi jirin markaa, wax la duubi jiray ma jirin. Markaa waxa weye Maandeeq heestaa ay qaadi jirtay ay ahayd magarasa Wadka iyo jacaylkuna way i weerarayaan, waayihiyo naftaydana darara way ii wax sheegaan, waqtiyarood maqnayd ban way toba kumoode, wadaadada qur-aankan wardii kaaga furaya, wanka aan qalilahaabaan wardheer kaaga diraya. Heestaasaa caan ka noqotay riwaayaddaasi. Waxaa jirtay oo kale markii magarasa aan Khadiijafoodii hees aan wada qaadi jirno, iyadana la yidhaha Raaxadii Qalbiga Nafta Raaligelisay Igu Reebtay Ina Yahay Raxmaddii Jacaylka, oo magarasa anigu iska lahaa insha Allah, ayaa jirtay iyaduna. Oo hadda magarasa aan ida xasuusiyo waxa weeye magarasa heestaasi Jigjiga ayay caan ka tahay. Idaacadda kamaana duubin, markaasa waan wada hees jirnay markaa idaacadda annagoo ka duubin insha Allah. Khadiijafoodii way nooshahay, waxay joogtaa Kiiniya joogtaa. Heestaasina waxay ahayd Raaxadii qalbiga ee nafta raaligalisay igu reebtay inayay raxmadii jacaylkee, rag baadiga mooye rukuma sugaay, dumar baadiga mooye raje kama sugaay, inta soo rogaal celi. Halkaasaan ku daynaya iyadana insha Allah.
Heestaas adaa lahaa ee adaa sameeyey oo maaragtay abwaanka heesta sameeyey adiga weeyaan.
Sameeyey. Waxa weeye magarasa waxay la socotay riwaayaddii magarasa kale een magaceedii hilmaamay ee ahayd magarasa heestii riwaayaddaa magaceed baa iga maqan, waan soo xasuusan doonaa.
Dareemi karaa waqti horaa kasoo wareegay.
Ayay ku jirtay oo magarasa 77-kii bay ku jirtay oon u qaadaynay magarasa dowladdii aan la dagaalamaynay ee Etoobiya, magarasa riwaayadda aan ka sameynay oo magarasa ay ku jirtay magarasa hees taliska qaldhabaya oo qaylinka nimankii qasabka ugu barayaa qori kula dul taaganay, intaad qayb ka noosheen mingistoo aan lagu qaban ma iga qaanbaxaysaa ayaa ku jirtay oo magarasa riwaayaddaasi ku jirtay, heestani ay ku jirtay.
Waan gartay.
Oo Jifoodii uu markii dambe aan wada qaadi jirnay. Marka waxa weye markaa riwaayadda kabacdii waxa weeyaan waxaa sameeyey markaa barnaamijkii Dhagoolka la odhan jiray magarasa ee telefishinkii Xamar ka bixi jiray yaa ka turjumayay. Dhagool uu ahaa magaciiba xitaa laga daayey barnaamijka Dhagoolka ah. Waxa weeye magarasa waa la igu qabsaday, waxaa la yidhi waa antii 3 cisho ayaan ku xidhnaa barnaamijka Dhagoolka. YouTube-kana waa laga heli karaa baan malaya barnaamijkaas.
Waa riwaayad aad adigu abuurtay miyaad samaysay?
Waa riwaayad film aan sameeyey, waa filim buu ahaa. Xamar baan ku qabanay gudaheeda. Waxay la matelayey Baana Khadiije iyo Sheekh Jaas ninka la yidhahdo iminka jooga ee nool iyo Sanqoole nin la odhan jiray iyo ayaa ila matelayey oo curuubiyaan ku matelaynay iyo magarasa iyo suuqa dhexdiisaba. Oo barnaamijkaasi waa filim buu ahaa, telefishinkii Xamar filimkii ugu horreeyay laga duubay buu ahaa filimkaasina. Dabeed 3 cishaa ku xidhnaa filimkii. Waxa weye waan joojiyey. Markii dambe hees kale oo ku daray oo magarasa oo ahayd dadka ruuxa ay jecel ama wada wixii dana weydhi uma dulqaatay, anigu waa la dudaya isu daranayay, waxa dilay naftaydii kama dixin dixoodee waan usii dadaalaa bal inaan dabbaalahay hadduu mastareemay sooniga daleeshiyo dugsi mooday waaqlada.
Heestaas ma adigaa sameeyey? Hees caana weeyaan, aad caan u ah.
Dadka marka heestaasna waxa weye magarasa anigaa sameeyey. Markii dambena waxa weye ma heestaasaa isiibi galaafatay oo magarasa anigoo istilmaamaya inaan fanaan magarasa ku jiro fanka oo aan leeyahay magarasa dadka ruuxa laasima durbaanba u dambeeyey daalayaa saakaysa oo dhiga dib uga dhacay, bal islaba dibleeyey waqtigaan dayacay iyo shalay iyo doraad galab dib miyay usoo noqon. Anigoo sidaa magarsa ayaa magarsa markii dambe laiga mamnuucay oo magarsa laigu yiri magarsa xagga magarsa hees ma samayn kartid. Dabeetana waxaan u baynay xaggii dambe banaadirigaan u gudbay. Ilaah u naxariistay nin Cumar Khuu la yidhaahdo oo riwaayad uu sameeyey oo magarasa Shidiye Shalay loo jira hore u dhigay baan ayaan koobigeedii la dhigay. Waxaa jirtay Rafaad iyo Raaxa oo riwaayad la yidhaahdo oo inta tiyaatarka ay ka socotay magarasa aan barnaamijka xitaa majaajilada aan anigu wax ka sameeyey aniga Sanqoole iyo oo markii dambe riwaayadaasi bildan ka socotay tiyaatarka aan magarasa aan isku qabsanay, magarasa lacagtii isku qabsanay. Dabeetana ninkii riwaayaddii markii dambe nin Shaleema Somaliland uu ka iibiyey, ninkiina fili ka dhigay. Marka filinkaas maangelin laga dhigay, laakiin dad badan baa ka hadhsanaa markaa oo anigu aan ka mid ahaa oo lacagtii magarasa saluugay magarasa kasoo baxday meesha siduu noo galay ninkii abwaanka ahaa insha Allah. Aniga oo magarasa majaajilada magarasa aan jilayna iyo magarasa ninkii sameeyey aan ahaa aan jilayay insha Allah. Marka sidaasaa magarasa horta riwaayaddaasna Rafaad iyo Raaxay ahayd. Riwaayad kale oo magarasa ay ahayd oo ahayd Shidee Shalay waa ku sheegay oo koobi ahayd, iyo magarasa Naxdin iyo Nasiib, Naxdin iyo Nasiib riwaayad kale oo ahayd baa iyadana jirtay oo aan dhigay, iyo laba kaloo riwaayad oo magaceedyadii iga lunsayin iminka oo magarasa nin magarasa xitaa meelo deganaa xaafadda Xamarweyne la deganaa jiray oo magarasa Burfula xaafadda la deganaa jiray uu lahaan jiray isaguna oo ayaa jirtay iyaduna oo riwaayad aad fiican waxa sharaabi ka heesi jiray. Markaa waxa weeyaan waa riwaayadahaasaan ku biiray markii dambe calaa kulli xaal. Horta farqiga u dhexeeya oo aad iyo aad buu dheeri ayuu u badan yahay. Waxa weeyaan magarasa isku noocba maaha, iskumana dhowa. Waxa weeye murti baa ku jirtay magarasa fankii hore oo waxay ahayd waane iyo wax isku jira ayay ahayd fankii hore. Kan maantana waxaad moodaa biyo batalaq baad moodaa. Waxa weeyaan 2000 2000 iyo magarasa wixii ka dambeeyeyba fan magarasa caadiya oo magarasa fankii caadiga ma arko, waayo sababto ah xitaa codkan magarasa ee codkiibaa xitaa ayaa la xadaya, codkiibaa la xadaya oo waxa weeye karo mixer waxa la yidhahdaa ayaa bedelaya codkii oo magarasa codkii qofkii codkiisiiba ma ahaba.
Waa sax.
Laakiin waxaad moodaysaa adigu codkiisiiba. Waa sheekooyinkii magarasa maskaxa laga qaaday. Marka mid baa maalin riwaayad magarasa waxaa jirtay xitaa riwaayad magarasa aan kaa iloobay oo magarasa la odhan jiray markii hore Saddex Seegta bay ahayd. Riwaayadaasi magarasa majaajilooyinkii iyo magarasa iyo bar waxa weeyaan waxbaan ka sameeyey, laakiin waxa weeye riwaayadaasi waxa weeye inaad heesaha xitaa waxbaan ka sameeyey. Riwaayadaas Maxamed Saleemaan Ilaah u naxariiste ayaanu ku sheegnay. Maxamed Saleemaan Tubeec oo magarasa Hargeysa diidi jiray baan Hargeysa xitaa ku keenay qasab. Ilaah u naxariiste Ciise nin la yidhaahda oo saara daawo qabi jiray oo musgeysta abaa yidhi Ciiso magarasa magaca riwaayadda magaca magarasa Maxamed Saleemaan aan siino, sidii baan ku siinay. Riwaayadda waxaa la odhan jiray markii hore magarasa Saddex Iseegtay. Waa markii laysoo watay bay ahayd ee magarasa barnaamijkana lagu qabsan doono xitaa tan riwaayadda lafteeda lagu qabsado. Nin magarasa joogi jiray magarasa idaacadda haysan jiray oo Falax Falax loo jiray ilaah naxariisto dhintaa la yidhi. Ninkaas ayaa yidhi waa riwaayadan waxa weye Maxamed Saleemaan Masalam ilaa sheega ninka sameeyey. Dabeetana waxaan ku adkaysanay magarasa Maxamed Saleemaan baa sameeyey. Maxamed Saleemaan nin abwaano dee magarasa kabanat ma ahayn, riwaayadaha sameeyana muu ahayn.
Waan gartay.
Ilaah u naxariistee. Dabeetana waxaan ku adkaysanay magarasa Maxamed Saleemaan baa sameeyey. Marka waxay ahayd Saddex Iseegtay bay markii hore ay riwaayaddu ahayd. Markii dambe waxaan u bixinay magarasa Isaseega Jacaylkaan u bixinay. Dabeetana Isaseega Jacaylkaan riwaayaddii ku wadnay. Dabeet markii hore waxaa nala dhigi jirtay gabadhii la odhan jiray Faadimo Duur baa ka heesi jirtay. Markii dambena Nimco Yaasiin oo macalimad magarasa ahayd ayaa magarasa xaafadda degnayd waa beri ayaan u yeedhnay. Xasan Gareed yidhaah baa u yeedhay. Dabeetana iyada iyo Shimaali baa markii hore Hanuuniye iyo waxaa ka heesi jiray Faadimo Duur. Shimaali baa markaa Axmed Shimaale baa la heesay. Markaa riwaayadii waxaa la odhan jiray markaa riwaayadda waxaan u bixinay magarasa Isaseega Jacaylka. Markii hore Saddex Iseegta bay ahayd, marka magaca ka bedela buu yidhi, Isaseega Jacaylkan haddana u bixinay magaca kaasaa siinay. Riwaayaddaas ilaa Hargeysa geliyay meel walba waa Nimco Yaasiin riwaayadda ay kusoo baxday weeyaan ee magarasa burburi wacad ku ah ka baqan dhankaygo ayay ahayd insha Allah. Marka waxa weeyaan magarasa Taasna waa kaa iloobay. Riwaayadaasna waxa weeye aad baan u dhignay. Waxa weye aniga Sanqoole iyo magarasa Sooraankii yaraa dhintay iminka oo Burco ka kaxaynay. Markii aan Burco nimid, aan ugu nimid oo dabeetana aanu ka kaxaynay aan Koobo oo magarasa isla Sacuudiga magarasa inta laga soo safriyey, magarasa Berbere jooga ayaan haddana meeshiisna ka kaxaynay. Riwaayad aan jidka ku sii xafidnay bay ahayd oo magarasa markii horena show uu Maxamed Silibaan leeyahay oo majaajilooyinka anan goolu sameeyey oo ayaanu sii wadnay jidka. Markii dambana waxa weeye riwaayad baan kasoo bilownay, Buura baan kasoo bilownay. Markaan helnay magarasa Sooraankan iyo magarasa Koombe iyo wixii dhan baan isku darnay. Sidii baan riwaayadaasna magarasa aan kusoo dhignay, insha Allah.
Waa taariikh aad iyo aad muhiim u ah.
Marka taariikhdu way dheer tahay, way dheer tahay. Waxa weeye magarasa kaba imayna maanta.